Ninkii Farmaajo ahaa oo laba weji la soo baxay shalay waxa uu ahaa nin amra in la weeraro madaxweyneyaal, siyaasiyiin, shacab iyo askar, laakiin maanta waxa uu u damqanayaa qof la xiray, shacab meel laga dumiyey ama dhibaato loo geystay. Ma kursiga ayaa xun oo ah qofka waraaqadaha qoro marka la joogo, mise marka banaanka laga tago kursiga ayaa la arkaa xumaanta iyo dhibaatada? Sidee kula tahay in maanta Farmaajo uu ka hadlayo xorriyad iyo anshax iyo nidaam iyo dad la caburiyey oo la weeraray, maadaama aan xasuusanno Farmaajo inuu amray weerar lagu qaaday labadii madaxweyne ee isaga ka horreeyey oo aan weli Soomaaliya ka dhicin xitaa burburkii kahor? Qaybta hoose aragtida noogu reeb, muuqaalka laagsaar, sheergaray. Nin walba oo madaxweyne noqda Soomaaliya waxa uu iloobaa xuquuqda dastuurka iyo bini-aadanimada. Warqadan aad aragtaan waxaa soo saaray ninkii madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ka hadlayaa maanta in la ilaaliyo xuquuqda bini aadamka, in aan qof la xirin, in xorriyadda bini aadamka la ilaaliyo iyo wax la mid ah. Laakiin shalay waxa uu amrayay in la weeraro siyaasiyiin, shacab iyo ciidamo. Waxaana ka mid ahaa madaxweyneyaashii isaga kursiga ugu horreeyey ee Xasan iyo Shariif oo xilligaasi musharaxiin ahaa. Nin nool oo askari ah oo darawal ah oo Cabdibilo wada ayaa la dulmarsiiyey beebe, waana ciidankii uu Farmaajo u diray Hotel Maa-ida xilliguu madaxweynaha ahaa. Si la mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, staafkiisa shan ka mid ah ayaa lagu aasay koobahooda kadib weerar lagu qaaday, isagiina gacan ayaa laga jebiyey. Amarkaasina waxaa bixiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si la mid ah Cabdi Qaybdiid oo markaasi ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu waaweyn Soomaaliya, xildhibaan ahaa ama senator ahaa, ayaa gurigiisa lagu weeraray, waxaana loo galay islaantiisii iyadoo musqusha ku jirta oo loo jebiyey. Waxaasoo dhan ayaa dhacay. Shalay bini aadanimo ma jirin, laakiin maanta bini aadanimada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way jirtaa oo maanta ayuu u jeedaa. Warqadan aad aragtaan waxay ka soo baxday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu kaga hadlayaa xiriga nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo la dhashay xildhibaan Xaadoole, islamarkaana ay xireen laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo eedeyn culus ay u jeediyeen. Warqadan qayb ka mid a waxaa ku qoran in dowladdu ay ku xadgudubtay xuquuqda aadanaha, bini-aadanimada iyo xorriyadda hadalka. Laakiin shalay intaasi muusan fahamsanayn Farmaajo marka uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Waa waxa keliya ay la yaaban yihiin bulshada inteeda kale. Warqadan ayaa u qorneyd sida tan: Waxaan cambaareynayaa xarigga iyo tacadiga loo geystay nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir. Nabadoon Xaadoole oo u kacay difaaca dadka nugul ee la barakiciyey ee ku dhaqan Muqdisho waxaa loo xiray in laga hortago guuxa dadweynaha iyo sidoo kale dadaalka waxgaradka ee ka dhanka ah ku tagrifalka hantida danta guud. Arrinkani waxa uu muujinayaa in laamaha amniga loo adeegsanayo dana shakhsiyadeed oo guracan. Madaxweynaha waxaan ku adkeynayaa in deg deg loo sii daayo nabadoon Xaadoole, lagana waantoobo in cabashada iyo codka dadweynaha lagu wajaho caburin iyo xarig, taasi oo dhaawacaysa dowladnimada iyo kalsoonida shacabka, keeni kartana kacdoon qalqalgelinaya xasiloonida dalka. Sida ku cad qodobada 15aad, 18aad iyo 20aad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo qeexaya xorriyadda kulanka, banaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareedka, waxa uu qof kasta xaq u leeyahay xorriyadda hadalka, kana qayb qaato ama abaabulo kulamo uu ku muujinayo cabasho. Sidaas darteed waxaan ka digayaa caburinta dadweynaha iyo ficilada noocan ah ee lagu beegsanayo hormuudka bulshada. Farmaajo ayaa ka hadlaya qodob 15aad, 18aad iyo 20aad oo dastuurka ah oo ka hadlaya xorriyadda. Waa waxaad la yaabaysa marka intaas aad maqasho, sababtoo ah waxaad og tahay tacadiyadii la geystay xilligii uu madaxweynaha ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In la weeraro madaxweyneyaal weli maysan ka dhicin Soomaaliya xitaa xilligii burburka ka hor. In la weeraro mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin, staafkoodii la dilo, koobahoodan lagu aaso, weli Soomaaliya kama dhicin. Iskoorkaasna waxaa u yaallaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhacdadii ugu weyneed waa askari lagu magacaabo Cali Jubba oo ka mid ahaa staafka ama darawalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed in la dulmarsiiyo beebe isagoo darawalka Cabdibile, laamigana uu ku masaxmay hilibkiisii, taasi oo ilaa iminka uusan ka garaabin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Si la mid ah ilaa iminka cid weydiisa ma jirto dhibaatooyinkii loo geystay raggii la dilay ee staafka u ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhammaan dhibaatooyinkaas magaalada Muqdisho ayay ka dhaceen. Dagaal ayaa laisla gaaray, waa la isxabadeeyey, shacab ayaa dhintay. Ilaa iminkana ciddu isweydiisa ma jirto mas-uuliyaddeedana. Xilligaasi waxaa madaxweyne ka ahaa dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin maanta nabadoon la xiray.
Iyo qof la taabtay iyo shacab meel laga burburiyey ayaa kaga weyn wax walba, sababtoo ah shalay isagu muusan arkaynin, maanta ayuu arkayaa. Su-aasha taagan ayaa ah: ma kursiga ayaa hadla marka qofka uu ku fadhiyo? Isaga miyaa waraaqadaha soo qora, mise qofka fadhiya ayaa soo qora, mise qofka marka uu banaanka tago ayuu arkaa wax walba oo xun, halka wax walba oo wanaagsanna ay ka qarsoomaan xilliga uu joogo kursiga uu madaxweynaha yahay? Soomaalidu dadka ma xuma ee kursiga ayaa xun. Shalay madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh, ayaa banaanka ka lahaa Farmaajo dadka ayuu dilayaa, Farmaajo dadka ayuu baabi'inayaa, laakiin maanta isagii ayaa kursiga ku fadhiya, isaga ayaana lagu eedeynayaa intaas iyo in kaloo kasii badan. Inkastoo xiridda Xuseen Xaadoole ay tahay mid ay dowladdu ku sheegtay aflagaado madaxeed iyo sidoo kale xadgudub madaxda qaranka, haddana Farmaajo ayaa warqad soo qoray. Waa la yaab, bulshadu qaarkood waxay aaminsan yihiinba warqadan uu Farmaajo soo qoray inay tahayba jees-jees iyo sidoo kale maxaa layga qaadi karaa. Soomaaliya qofka marka uu kursiga ka tago lama weydiiyo waxa uu geystay, dhibka uu geystay, dadkii uu dilay iyo waxii uu baabiiyey, laakiin isagii ayaa marka uu kursiga banaanka ka istaago waxa uu arkayaa bini aadamnimo aan shalay jirin, xuquuq shalay aanu jirin iyo dastuur shalay uu iska laalay meelna isaga tuuray. Sidaas oo kale bulshadeenu ma fahansana fikirka saliimka ah ee siyaasiga iyo kan qaldan, maadaama marka musharaxu ama madaxweynuhu kursiga ka dego loo sacabtumo lana sagootiyo isaga oo xadgudubyadii uu geystaan waxba laga weydiin. Sidoo kale waxaa kursiga la siiyaa nin kale oo saameyn iyo dhibaato geystay, dad badan soo dhibaateeyey ayaa kursiga lagu abaalmariyaa loona sacabtumaa, isagiina waxa uu ilaabaa xuquuqdii dadka ay lahaayeen, waxaana uu geystaa xadgudub baahsan. Soomaaliya dunida lamid ma ahan oo dunidu waxaa la isweydiiyaa nin walba waxa uu galo, waxa uu guday iyo waxa uu ku dhiilay, halka Soomaaliya la abaalmariya kan dadka dhiba ee dila ee baabi'iya.
Runtii maanta waxay noo tahay maalin weyn oo ka mid ah maalimaha dowladda hoose ee Xamar, maamul gobolka Banaadir, ay magaaladan ka sameynayaan mashaariic horumarineed oo maaragtay bulshada adeegyada asaasiga u ah bulshada magaaladan laga meel marinayo. Halkan waxaan ku dhagax dhignay, sida aad maqlayseen ama aad arkaysaanba, mashruuc lagu dayactirayo warta biyaha ee Siigaale ee degmada Hodan. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay warta in la faarabixiyo marka hore oo wax alla wixii qashin ah laga saaro, si wanaagsan loo faarabixiyo, la qodo, dabadeedna derbi lagu wareejiyo. Kadibna markii derbi lagu wareejiyey kadib bam lagu rakibo oo hadhow biyaha looga saaro. Biyahaasna kadib meelihii loogu talagalay, tubooyinkii loogu talagalay la marsiiyo. Sida la sheegay, wartan waxay maaragtay kafargaraysaa ugu yaraan 7 degmo ayay maaragtay biyaha ka soo hoobto ayaa halkan ku soo aruuro. Dhibaatooyin fara badan iyo cabasho badan ayaa ka imaaday bulshada degmooyinkan, gaar ahaan deegaankan degmadan, oo runtii dhibaatooyin fara badan ku qabay. Mararka qaarkoodna biyaha intay tallaabaan dadkii xaafadaha ugu tegayeen, bacdimaa wartii aynan dayactir iyo faarabixin aynan helin muddo dhowr sano ah. Maanta alxamdulillah, ilahay fadligiis, dowladda hoose Xamar waxay ku guulaysatay, iyadoo maaragtay meel marinaysa mashruuca Nagaad, in wartaan shaqadaas intaa la eg laga qabto oo biyihii intaasoo degmo ka soo hoomanayay, haddii Ilaahay yidhaahdo, maalmo kadib ay maaragtay noqon doonaan biyo maaraysan. Shacabkii dhibaatada ku qabana ama guryaha uu ka burburi jiray ama qaarkood xataa ku dhiman jireenna xal loo helay Ilahay idinkiisa. Guul waaye shirkadda fulinaysa. Waxaan rajaynaynaa sidaan heshiiska ku galnaba in ay maaragtay sida loogu talagala oo tayo leh oo isla xisaabtan iyo kontarool leh inay shaqadaas u qabato. Injineerada dowladda hoose ka socdo iyo xiriiryaha mashruuca Nagaad iyo ku-xigaha howlaha guudna inay maaragtay si toos ah u kontaroolaan shaqadan ilaa ay ka bilow min bilow ilaa dhammaad, haddii Ilaah yidhaahdo. Dowladda hoose Xamar, maamul gobolka Banaadir, waxaan u taaganahay mar walba inaan bulshada u adeegno dhinac kasta, haddii ahaa lahayd dhinaca dib u dhiska waddooyinka iyo soo celinta bilicda magaalada iyo nadaafadeeda. Muddadii koobneed aan xilka hayay, aniga mas-uuliyiinta ila shaqeysa, waxaan ku guulaysanay, sidaad ka warqabtaan, in mashaariic waaweyn aan dhagax dhignay oo hadda waddadan halkan 26-ka Juun ay ka mid tahay oo dowladda hoose maalgelinayso.
Shalaa ugu dambeysay waddadii Dabka oo waddo muhiim ah oo runtii magaalooyin magaalada Muqdisho waddooyinka ugu muhiimsan ka mid ah, hal sano ka horna la dhagax dhigay, laakiin aynan shaqadeeda haba yaraatee bilaaban muddo hal sano ah dhaqaale dar jirta awgeed, ayaa shalay waxaan ku guulaysanay inaa iyadana shaqadeeda ay dib u bilaabato, kadib markii dowladda hoose Xamar ay ku guulaysatay in ay dhaqaalihii shirkaddii lagula heshiiyey qaybtii raatadii koowaad ay farta ka saartay. Waddadaas iyo tan 26-ka Juun iyo Talaadadii lasoo dhaafo, iyadana waddadii buundooyinka oo iyadana taagneed dhaqaale darre 6 bilood u taagneed shaqadeedii, iyadana aan Talaadadii dib u bilownay. Intaas kaliyaha waxaa kaloo waddadii Zoobe oo iyadana gebageba ah oo maalmo kooban gudahood lagu xarigga laga jari doono haddii la yidhaahdo, iyo waddooyinkii Banaadir, waddooyinkii dhowrka ahay ee Shangaandi ilaa maaragtay Nasiib Buundo ilaa Ciise Cabdi, intaasoo dhan ayaa dhinaca waddooyin ka socdo. Dhinaca waad la socotaa nadaafadda, shaqaalo culus ayaan ku biirinay, mushaarkiina waan kordhinay oo bishaan maanta waxaa u dhacaya shaqaalaha nadaafadda mushaarkoodii oo kordhay ayaa u dhacaya haddii la yidhaahdo. Taasna halkaana si official ugu dhawaaqaya. Kaliya waxaa la aqooni jiray in waaxda nadaafadda kaliya ay ku qoran tahay nadaafadda waddooyinka, laakiin xilligan waxaan dejinay qorshe ah in dhowr iyo 30-ka waaxood ee dowladda hoose oo waaxda xafiiskayga ay ka mid tahay ugu horreyso, inay mid walboo ka mid ah ay maalin laamiga gelayso, saacado 2 saacadood ugu yaraan ah ay nadiifinayso. Aniga ka soo bilaabo ilaa dowladda hoose dhowrka kunoo shaqaalaha, kulligeen waxaan naha nadiifiyaal haddii la ka qayb qaadanayo. Waaxda nadaafaddana shaqadeedana waa ku xoojinay, mushaarkana waa u kordhinay haddii la yidhaahdo. Taasna waxay ka mid tahay arrinta soo celinta bilicda magaalada. Shacabka magaalada marka, gaar ahaan degmooyinkan oo toddobada toba ay ka timaado, sida agaasime Dhagac Cadda sheege, odagaa isaga rog caddaa oo magaalada aad nooga yaqaane, haddii Ilaahay kuu royahay, waxaan ugu baaqaynaa inay biyaha qashinka aysan soo raacsiinin, inay biyaha qashinka soo raacsiinin, ay tubooyinkaas aynan xirmin, inay warta hadhow bamba biyaha ka saarayo. Haddii qashin lasoo raacsiiyo markaan bamki xitaa shaqadii sida loogu talagala ma qabanayo. Taasna bulshada caasimadda waxaan ugu baaqayaa, yacni nadaafadda kaalin baad ku leedihiin, kaalintiina inaad aad u ilaalisaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxyaabaha hadda maalmahan aan qabanno oon soo korin waxaa ka mid ahaa waddo aan dhisayna kaliya ma ahane, waddooyinka jajaban laftirkooda waxaan u sameynaa dayactir joogto ah, oo waxaa jirta shirkadda Muqdisho oo iyadana maalin kasta dayactiraysa waddooyinka jajabay oo dowladda hoose ay 100% maalgelinaysa iyadana. Waddooyinka naga jajaban oo yacni dayactirka yararka u baahanna ayagana waxaan ku haynaa dayactir, kuwa waaweyna dhis baan ku haynaa haddii la yidhaahdo. Magaaladan waxaan rabnaa muddo yacni 2 sano gudahood ah kama dabees inay noqoto magaalo maaragtay waddooyinkeeda kullina ay u dhisan yihiin, nalaysan yihiin, haddii Ilaahay yidhaahdo, nadiif ah 100% haddii la yidhahdo. Waxaan rabnaa haddii la yidhahdo magaaladan mar dhow sidoo kale waxaan bilaabi doonaa, aan daafuri doonaa samaa farihi magaaladan inay maaragtay waddooyinka ay yeelato, traffic lightka inay yeelatay iyadana haddii Ilaahay kuure. Mashruucaas adagana dowladda hoose waa soo wadnaa. Shacabka marka waxaan ugu baaqayaa inuu mar walba kaalinta kaga aadan ou ka qaato, ilaashadana mashaariicdan wanaagsan ay fulayso. Waxaasoo dhan waxaa aasaas u ah amniga iyo nabadgelyada guud ee magaaladan ka jirto. Haddii nabadgelyo ayna jirin, waxaanoo dhan ma qabsoomi karaan. Nabadgelyada magaaladan ka jirtana ku fara adeega oo ciidamada amniga haddii Ilaahay kuri si wanaagsan ha loola shaqeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, dowladda hoose ee Muqdisho waxay u taagan tahay inay shacabka u adeegto. Adeegayaal baan nahay, ayaan nahay, waxaana ogolnahay in mar walba shaqooyinkeenna isha lagu hayo, nagulana xisaabtamo haddii la yidhahdo. Waana salaamantiin.